الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankeenii toddobaad ee darsiga ramadaaniga ah, Alkabaa'ir lishamsiddiin Addahabi raximah llahu tacaala. Alkabiiratu 11, kabiirada 11aad ayaan soo gaadhnay, wuxuuna ku magacaabay alliwaad. Darsigii hore maadaama uu ku saabsanaa taxriimu zina wa cidamu sha'niha, qaybihii kale la xidhiidhay dembigaas weynanka badan ayuu ku daray, uu ku xidhiidhiyey, waana waxa loo yaqaano alliwaadka. Liwaadka waxaa loo jeedaa horta waa dhaqan aynaan inagu aynaan lahayn, fitnooyinka iyo balaayooyinka aanina soo gaadhin ayuu ka mid yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu naga leexiyo. Liwaadku waxa weeye in duburka laga raadiyo wixii furuujta laga raadinayay, farjiga laga raadinayay. Bani aadamku waxay leeyihiin laba wado oo midna taranka iyo kaadida iyo loo isticmaalo, midna waxaa weeye saxarada laga guto oo dubur la yidhaah ama daba la yidhaah. In marka meeshii Ilaahay ugu talagalay taranka laga leexdo oo wixii goobtaas si xalaala looga raadin jiray duburka laga raadiyo ayaa liwaad la yidhaahda. In bini aadam lagula kaco iyo in xayawaan lagula kaco iyo in duurjoog lagula kacana waa isku dembi, waa isku dembi. Qur-aankana way ku soo laalaabatay arrintaas xarimideeda iyo inay dembi tahay oo dembi weliba weyn ay tahay. Ummad dhan oo qowmu Luut la odhan jiray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaa darteed rasuul ugu soo diray. Ummad walba oo ummadihii naga horreeyey ka mid ah waxay gooni la ahayd dembi iyo xumaan iyo anshax xumo iyaga uu gooni ah. Marka qoladan Luut, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam loo soo diray, dhaqankaa iyagaa gooni la ahaa. Weliba sida Qur-aanku uu tilmaamay, waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ee adduunka ku soo kordhiyey anshaxumadan. Xoolo iyo wax uga horreeyey xataa ma jiraan, ma jiraan. Arrintaas marka inay kabiiro tahay Qur-aanka laftiisa caddeeyey. Ummaddii bilowdayna waa la ciqaabay oo waa la halaagay. Halaaga kii ugu dhib badnaa oo ugu kulana waa lagu halaagay, waan arki doonaa. Marka wuxuu yidhi sheekha raximahullah: qasa allaahu, Ilaahay wuxuu ka qisooday, caza wajalla, calayna, innaga muslimiinta inoogu qisooday, fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa dhexdiisana uu ku qisooday, qisata qowmi Luutin, reer Luut qisadiisi, qisadoodii, fii gayri mowdicin, meel wax ka badan ayaa lagu qisooday. Ilaa iyo 13 jeer ayuu ku soo arooray magaca Luut Qur-aanka. Marna nebinimadiisa la sugayaa iyo rasuulnimadiisa, marna isaga iyo qoomkiisa wixii dhex maray baa looga hadlaya. Min dalika waxaa ka mida qowluhu tabaaraka wa tacaala: falamaa jaaa amrunaa, arrinkanagii markuu yimid. Arrinka waxaa laga wadaa ciqaabunaa wa halaakuna almuwajah ilaa hada alqowm. Falamaa jaaa amrunaa, ciqaabkanagii iyo halaagii aan soo dirnay markuu soo degay, uu yimid oo reer Luut lagu bilaabay, jacalnaa, waxaan yeelnay, caaliyahaa, ay caaliya alqarya, qaryadii ay deganaayeen oo iyaguna ay joogaan qeybteedii kore waxaan ka dhignay saafilaha, qeybteedii hooseysa. Intii ay ku fadhiyeen ay deganaayeen.
Ayaa la calaameeyo, goobo laga dhigay, markaasaa la rujiyey oo dhulka laga qaaday iyagoo degan. Kadibna dhinacii ay u saarnaayeen baa dhulka la mariyey, waa lagu daboolay. Marka intii ay sii socdeen oo dhulka lagu sii wadayna, wa amtarnaa, waxaan ku roobaynay oon ku garaacnay, calayhaa, calaa ahli lqarya, qaryada ahalkeedii, xijaaratan, dhagxaan baan ku garaacnay, dhagax baan ku garaacnay, ku roobaynay, ku daadinay, dhagaxaasoo min sijiilin, dhoobo la adkeeye ah. Sijiilka waxaa loo jeedaa dhoobadii oo qallashay oo angegtay oo la dubay oo adkaatay, marka taasoo manduudin ay mutataabica, isdaba socota oo isku taxan, qaarkood qaarka kale uu daba socdo, oo qof walba oo iyaga ka mid ah samada waxaa looga soo diray dhagxaantaas naarta laga keenay oo dhoobada la adkeeyey oo naarta lagu soo kululeeyey oo isdaba socda, midibo uu meel kaga dhacayo, xabadina aysan gafaynin, taasoo musawamatan, calaamaysan, qof walba intii loogu talagalay ku calaamaysan, cinda rabbika, rabbigaaga xaggiisa laga soo diray ama rabbigaaga xaggiisa laga soo calaameeyey. Dhagxaantaasaa lagu garaacaa layidhi. Wamaa hiya, Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa hiya, markii Carabta laga hadlayo iyo dadkii deriska la ahaa, wamaa hiya, meeshaa reer Luud ay deganaadeen ma aha, min addaalimiina, dadka daalimiinta ah ee dulmi ku kaca, bibaciidin, mid ka fog ma aha. Qaryadoodii way muuqataa, waana la tegi karaa, waa haddaa la tegi karaa markaan hiyada ka dhigna qaryada lafteeda, laakiin haddaan ciqaabka u celinana waa macquul. Wamaa hiya, cadaabkaas iyo musiibadaa ku dhacday iyo cadhadaas iyo lacnadaasi ma ahaanin, bibaciidin, mid ka fog, min addaalimiina, cid kasta oo dulmi samaynaysa kama foga. Oo dee iyagaba waxa loo halaagay waa dembigii ay faleen iyo dulmigii ay la yimideen. Marka cid kastaoo dulmi la timaada cadaabkaasoo kale kama foga. Marka in bani aadamku meeshii loogu talagalay shahwada in laga guta ay ka leexdaan oo meel kale ay aadaan waa camal reer Luut ay bilaabeen, iyagana halaagaasaa ka dhashay. Cid kasta oo marka ku kacda halaagaas oo kaley mudan yihiin. Walihaada buu ku yidhi, ayuu qaala yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, akhwafu maa, shaykaan ugu akhwafu maa, shayka loogu cabsi badan yahay oo akhaafu aan cabsanayo, calaykum korkiinna haddaad ummatu Muxamed tihiin, camala qowmi Luutin, reer Luut camalkiisii oo kale inay dadka qaarkood ku kacaan waxyaabahan idinku cabsi badanahay buu ka mid yahay buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Iska jira, meeshii lagu sheegaba ka gaadho oo ku tirtira intuusan faafin. Wax la odhan karo qofku waa xor ma aha. Waxaa jirta oo runtii in la fahmo u baahan, dadka aan muslimka ahayni waxay yaqaaniin alxuriyatu almutlaqa litasarufi alinsaan, xorriyad mutlaqa oo qofku meeshuu rabo uu ka ganacsan karo, wuxuu rabo uu qaadan karo, xaaraan iyo xalaal aan la fiirinayn, noloshiisa cidna uusan uga amar qaadanayn, isaga wixii la qumanaado uu samaynayo, inay dowladi ka qabato mooyeen. Iyaga taas waxaa loo yaqaanaa marka weliba ganacsiga iyo laga hadlaya habdhaqanka bulshada alxuriyatu almutlaqa aw altasaruf almutlaq. Islaamkuna wuxuu yaqaanaa alxuriyatu almuqayada, xorriyad uu qofka insaanka ah leeyahay oo Ilaahay baa xornimo ku abuuray, laakiin waxaa laga soo reebayaa xorriyaddaas Wixii isagii Rabbigii ka dhexeeyey. Oo insaanku maadaamuu makhluuq yahay, suurtagal ma aha inuu yidhaahdo waxaan haystaa xorriyad mutlaqahoo aan meelna la reebaynin. Ma odhan karo, sababta waa makhluuq. Hadduu saa yidhaahdo, macnaheedu waxa weye makhluuq ma ihi wey. Labadaa in la kala fahmo weye. Marka insaanku, muslimku, islaamku wuxuu ogol yahay qofkan isagoo xor ah inuu dhashay oo cidna aysan cid addoonsan karin, cidna cid ka fiicnayn. Laakiin markuu dhalanayay Ilaahay baa abuuray, Ilaahay xor kama noqon kara. Marka meeshaasaa lagu kala duwan yahay, meeshaasaa lagu kala duwan yahay. Lama odhan kara marka xor baan ahay, caqligaygan ku socon, wixii ila quman baan samaynaya. Taas bini aadamka ha u sheegina, Rabbigaa u sheeg. Marka Rabbigaa u sheeg, aada in loo fahmo wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxyaabahan idinka baqayo kuwa ugu daran inay arrintaas idinku faafto wey. Mar hadday faaftana waa la halaagsamaya. Walacana, waa la lacnaday, man facala, qofkii sameeyey, ficlahum, ficilkaa reer Luut, halaathan. Walacana, wuuna lacnaday dha nebigu calayhi salaatu wasalaam, man cid kasta oo facala samaysa ficlahum, ficilkoodaasoo kale, halaathan, saddex jeer buu ku soo celceliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, man camila camala qowmi Luutin. Nimankaa reer Luud ee Qur-aanka lagu sheegay camalkii lagu halaagay oo kale qofkii bannaysta Ilaahay ha lacnado. Wuu ku soo celceliyey: lacana allaahu man camila camala qowma Luutin, lacana allaahu man camila camala qowma Luutin. Labada xadiisba waa saxiix, waad arkaysaa hoos buu ku sheegaya. Wa qaala Ibnu Cabbaasin, wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi markuu dowladda muslimka la hadlayay oo dadka muslimka u taliyay, markuu la hadlay la dardaarmaya, wuxuu yidhi: man qofkii wajadtumuuhu aada heshaan ood aragtaan yacmalu, isagoo camal falaya oo ku dhaqmaya, camala qowmi Luutin, reer Luut ficilkoodii, faqtuluu, dila, alfaacila, qofka samaynaya isagu, waalmafcuula bihi, iyo qofka lagu samaynayo. Haddaad aragtaan buu yidhi, markaad dowladdii muslimka tihiin iyo ummaddii muslimka ahayd, laba qof oo camalkii reer Luud samaynaya, ka wax samaynaya ee waxgelinaya iyo ka wax lagu samaynayaba, intaad soo qabataan dila buu yidhi. Xukun aan dil ahayn ma laha, ma laha. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: yundaru, waa la intaa dilka waxaa loogu darayaa buu ku leeyahay, yundaru, waxaa lasoo ogaanayaa oo lasoo fiirinayaa, aclaa binaa'in, dhismo ka ugu dheer, filqaryati, magaaladaa lagu arkay labadaa qof ee wax samaynaya, dhismaha ugu dheer ee magaalada ku yaallaa la fiirin buu yidhi. Fa yulqaa, waa laga soo tuuraya, waa laga soo ganaya, minhu, dhismahaas intii la saaraa laga soo tuuraya. Uma yutbacu, waxaa la raacinayaa, bilxijaarati, dhagax baa la raacinaya oo lagu sii garaacaya iyagoo dhul ku sii socda, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey oo kale, biqowmi Luutin, reer Luud lagu sameeyey oo kale. Marka amarkaasaa la siiyey dadka muslimiinta ah oo dowladoodu ay ugu horeyso. Wuxuu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku raacsan yihiin meel kastoy joogaan, waa kastoy joogeen, calaa ana atalawuta, luutayntu, yacni camalkaa reer Luud samayntiisu, min alkabaa'iri, kabaa'irtii inuu ka mid yahay, allatii kabaa'irtaasoo xarama allahu tacaala, Ilaahay u xarimay. Oo faqaala allahu, wuxuu yidhi markuu la hadlayay Nabiyullaahi Luut qoladiisii: ata'tuuna, miyaad u tegaysaan ood wax ka dayeysaan, addukraana, raggii iyo maxaanku yidhaha labkii miyaad wax ka degaysaanoo min alcaalamiin, caalamiintii ka mida? Watadaruuna, miyaad ka maad dhaafaysaan ood iskaba dhaafaysaan, maa khalaqa, wixii la abuuray, lakum, idinka uu idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin, oo min aswaajikum, xaasaskiinnii ka mid, haddii xaasas la yidhaahdo, ama idinka idiin dhigmayey oo haween baa Ilaahay idiin abuuray ugu talagalay inaad guursataan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni waa tahay.
Wax kasta Ilaahay wuxuu ugu talagalay lab iyo dhadig haddii loo baahda isbacrimin kara inay jiraan. Bal iska daayu yidhi, antum idinku qowmun qolaa tihiin caaduuna ay mujaawisuuna min alxalaali ila alxaraam, gudbaya oo ka tallaabaya xuduuddii xaaraanta iyo xalaasha lagu yaqiinay. Waxaa ka mid ah aayadaha ku soo arooray: waluutan aataynaahu xukman wa cilma wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'ith. Sida loo dhaleeceeyo u fiirso qoladaas. Waluutan, Luutna waan soo dirnay buu yidhi Alleh. Waluutan wa aataynaa waan siinay, Luutan Luutna waan siinay, aataynaahu waan siinay, xukman xukun baan siinay, wa cilman iyo cilmi ogaal baan siinay, nebi baa laga dhigay. Wanajaynaahu waxaan ka badbaadinay, min alqaryati baan ka badbaadinay, allatii qaryadaasoo kaanad ahayd tacmalu alkhabaa'itha xumaanta inay samayso. Xumaantaas waa tii goonida ay lahaayeen, khabiis. Innahum iyaku kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan qoladeedii bay ahaayeen. Xumaan hadday jirto tolkeed bay ahaayeen baa laga wadaa. Faasiqiina oo taacadii Ilaahay ka baxay oo taacadii Ilaahay ka fallaagoobay. Marka ficilkaas meeshii lagu arko waa in dowladda loo gudbiyo, dowladduna qofka ay disho, ay disho. Dilka waxaa loogu darayaa meesha ugu dheer ee la heli kara markaa ayaa marka la dilaya laga soo tuuraya. Haddii buur dheer la helayo, haddii dhismaha ugu dheer la helayo, meeshaasaa laga soo shalwinaya, la tuuraya. Kadibna waxaa laga dabadirayaa dhagxaan waaweyn oo lagu rajminayo. Laakiin musiibadu waxay imanaysaa marka dadka noocaasa loo oggolaado inay talada wax ka qabtaan oo intay mujtamaca soo hor istaagaan ay yidhaahdaan arrinkaas wax dhiba male, waa qofku waa xor, waa xor. Markaasaa musiibadu imanaysaa. Intay qarsoon yihiin weli waa la roon yahay, waa la roon yahay. Ama dadka aan muslimka ahayn ee dee iyagu waxa weeye aan diin waxba ka aqoonin, dowladahoodu ay maxaanku idhaahdaa xuduudda ka baxeen oo shaydaanku uu ku ciyaarayo, intii lagu daydo loo qaato in xorriyad la gaadhayo. Intan kale oo dhan hadda wuu ku sharxayaa, axaadiis badan oo aan sugnayna waa ku sharxay. Marka waxba ugama baahnin mar haddii ay axaadiistaas aysan sugnayn, isaguna sharax uu keeno asalkii aysan ka mid ahayn. Waxaad tegaysaa safxada 53 ee sadarka shanaad waxaad tegaysaa safxadan 53 ee safxadan kale ku xigta sadarkeeda shanaad baad tegaysaa. Waqaala sala allahu calayhi wasalam meesha uu ku leeyahay baa asalka ka mid a. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilaa rajulin nin ma fiirinayo, nadra raxmatin wey, naxariis kuma fiirinayo, ataa u tegay, dakaran wax lab u tegay, aw imra'atan ama haween u tegay, fii duburihaa duburkeeda uga tegay. Ogaaduu leeyahay, Ilaahay ma fiiriyo, raxmad kuma fiiriyo qof kasta oo am wax labiyo wax dhadig midku ahaadaba xagga dambe uga tegay. Ilaahay ma fiiriyo, naxariis kuma fiiriyo. Cidda uusan Ilaahay fiirinin dee Ilaahay waa u cadhaysan yahay, waa u cadhaysan yahay. Hoos baad u degaysaa marka, wanadratu bishahwa meesha odhanaysa, ila almar'ati waalamrad zinan buu yidhi. Marka taas waa madaahibta qayb ka mid aho dadka ragga dhallinyarada ah. Qayb waxaa jira aan gadh lahayn, gadhka uusan ka soo bixin, sidooda kalena isaga weji quruxsan, suubaan dhalaalayana iska ah oo jidhka Ilaahay qaabkaa u abuuray. Marka amradka oo ninkaas dhallinyarada ee amradka ah oo gadh la'aanta ah baa laga wadaa, ayaa mararka qaarkood waxyaabahan markay ku soo dhow yihiin dadka laga yaabaa xataa inay sidii haweenkaoo kale u fiiriyaan. Marka madaahibta qaar baa ku dhisay. Hadda inagu xadiiskan baan u jeedna.
Lima saxa can الnabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: zina alcayni, isha zinadeedu, annadaru, waa fiirada. Wa zina allisaani, carabka zinadiisuna, annutqu, waa dhawaaqa iyo hadal lagu dhawaaqo oo waxaan fiicnayn lagu dhawaaqo. Wa zina alyadi, gacanta zinadeeduna, albatshu, waa qabashada meel aan bannaanayn la qabto oo jidhkii haweenka ka mida iyo wixii la mida. Wa zina arijli, lugta zinadeeduna, alkhutaa, waa tallaabadii weeye, meeshii zinadu ka dhacaysay loo tallaabsado. Wa zina aluduni, dhegta zinadeeduna, alistimaacu, waa dhegaysiga waxyaabaha shahwada kiciya la dhagaysto. Haddii intaad wax daaratid maantoo dhan lagaaga sheekeeya haweenka xubnahooda iyo ninkii uu ku dhegay iyo inuu xalay ku riyooday, uu saq dhexe arkay, uu korka ka fuulay, sidaas hees laga dhigo ama gabay laga dhigo, saad u dhagaysanaysid adoo kacayn baad isarkiya waxaan laga sheekeynaya raadsaday raadsaday. Waana sababta loo xarimaya heesaha. Wannafsu, naftiina markii intaas wax ka mida ay dhacaan, tatamannaa, saasaad moodaa inay ku fiicneyd ama tamanaada haddii loo daayo, way tamaninaysaa, way ku fikiraysaa waxaan dhagaheeda ku dhacay ee indhaheeda ku dhacay ee laga sheekeeyey yay celcelinaysaa. Shahwadii baa kacaysa marka. Wa tashtahi, markaasay jeclaysanaysaa oo shahwadii kacaysa. Waalfarju, farjigiina markaa, yusadiqu daalika, ama farjigiibaa u rumaynaya oo dhaqaaqaya oo meel raadsanaya. Wayukadibuhu, ama waa beeninayaayo wax meel lama aadaye, halkaasuu maxaan ku dhahdaa joogay. Marka wax kastoo indhaha lagu fiiriyo oo aan sharciga ku habboonayn qalbigay u gudbayaan. Wax kastoo aan fiicnayn oo dhagaha ku dhaca qalbigay u gudbayaan. Wax kastoo aan fiicnayn oo gacmuhu ay aadaan qalbigay u gudbayaan. Alxawaasi alkhamsa baa qalbiga la shaqeeya. Xubnaha shanta ee bini aadamku ay wax ka dareemaan ayaa qalbiga la shaqeeya. Marka haddii aan la fiicnaynin xubnaha shanta waxay samaynayaan, ay maqlayaan, ay arkayaan, ay taabanayaan, qalbiga xumaan baa ka buuxsamaysa. Kabacdina xumaantaas ayuu dhaqan gelinayaa, wuu aadayaa. Marka islaamku wuxuu ugu talagalay wixii qalbiga la shaqaynaya oo dhan in la wanaajiyo oo waxa qalbiga u gudbaya wax fiican laga dhigo. Sidaa darteed baa waxyaabo badan loo xarimay. Athar xadiiskaana wuu keenay ugu hooseeya beejka oo odhanaya: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa khalaa rajulun, nin lama gooni noqdo, biimra'atin, qof haweena gooni lama noqdo, meel aan laga arkaynin lama fadhiisto, ilaa haddii la helaba kaana shaytaanu, shaydaankiiba ahaanaya, haalithahumaa, kooda saddexaad. Mar haddii nin iyo laba qof oo qaangaadhihi ay meel cidla isla tagaan, yaa xumaan bayaysan u soconinoo wax kaleba iyagoo ha ka wadeen, shaydaankiina waa soo saddexeeyey. Marka wuu isku qodaynaya. Ninka wuxuu u sheegayaa waa keligeed, sooma ogid, yaa wuxunbuu u sheegayaa. Sida loo wado, loo wado, loo wado, waxaan la mahadinaynin baa dhacaya marka, ayaa dhacaya. Bogga 54 u gudub. Marka waxaan oo dhan waa sharax. Meeshaa waxaad fiirisaa oo aan inaan ku darna aan looga maarmaynin uu ku leeyahay meesha ugu hooseysa ee gabayga ka hooseysa uu leeyahay: faslun fii cuquubati man amkana min nafsihi taa'ican. Meeshaas hoose wuxuu ku yidhi qofkii qof naftiisa u dhiiba si xagga dambe looga tago oo oggolaada isagu, cuquubadiisu maxay tahay? Xadiiskii hadda buu rabaa inuu kuu sheego dhacdo la fuliyey oo waagii saxaabada xukun ahaan loo fuliyey, taasuu rabaa inuu kuu sheego. Waa qiso dhacday buu ku leeyahy. Marka wuxuu yidhi: can Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacaala canhu annahu kataba ilaa Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Abubakar buu u qoray waaguu khaliifka ahaa. Khaalid baa u qoraya annahu wajada, inuu helay, fii bacdi annawaaxi, xaafadaha meel ka mid a, xaafadihii Khaalid uu joogay ee mas-uulka uu ka ahaa meel ka mid ah inuu ku arkay buu u sheegay, rajulan, nin oo yankixu, koraya oo kor ka saaran, Fii duburihi, duburkiisa, ama rajulan dhe yunkaxu, la korayo oo xagga laga saaran yahay, fii duburihi, duburkiisa. Nin baan arkay buu yidhi xagga dambe laga saaran yahay, ya ee maxaan ku sameeyaa buu yidhi. Fastashaara Abuu Bakrin asaxaabata, saxaabadii buu la tashaday radia allahu tacaala canhum, fii amrihi, ninka arrinkiisa Khaalid wax loogu jawaabi lahaa. Faqaala Caliyu bna Abi Taalib baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ina haadaa, arrinkan uu Khaalid soo sheegay oo ninkaa la arkay ah, denbun, dembi weeye, lam yacmalhu, ma uusan samaynin dembigaas sida laynoo sheegay, ilaa ummatun, ummad oo waaxidatun oo keliya, qowmu Luutin, reer Luut weeyaan. Waqad aclamana Allaahu, Ilaahayna wuuna baray oo waana ogeysiiyey tacaala, bimaa sunica bihim, wixii lagu sameeyey. Hal qolo unbaa laynoo sheegay buu yidhi Cali inay camalkaas sameeyeen taariikhda bani aadamka, qoladaasna wixii lagu sameeyey ee lagu ciqaabay waa laynoo sheegay. Sidaa darteed araa, waxaan arkaa buu yidhi Cali, an yuxraqa, in lagu gubo, binnaari, naar lagu gubo, in dab la shido oo lagu tuuro. Fakataba Abuu Bakrin, Abubakar wuu qoray, ilayhi, ilaa Khaalid, Khaalid buu u qoray, an eyba wey antaan oo kale, ixriqhu, ninkaas gub, binnaari, naar ku gub. Fa axraqahu Khaalidun radia allahu tacaala canhu, ninkii waa gub. Dab in lagu gubo waxaa laga dugsanayaa oo laga istimbaadayaa waxa lagu garaacay reer Luut ee laga keenay naarta laga keenay, iyo iyagoo gubanaya oo holcaya oo la shiilay in lagu daboolay dhulkoodii, oo iyaduna kaba sii daranbo ciqaab kale ah. Marka muslimkii hore iyo muslimka hadda jooga labaduba waxay isku raacsan yihiin dembigaasi inuu yahay dunuubta waaweyn inuu yahay, zinadana uu ka ciqaab kulul yahay, zinadana uu ka ciqaab kulul yahay. Marka wax muslim loo soo dhoweeyo ama dad muslimihi ay dood geliyaan ma aha, ma aha. Meer markii la arka muslim ka doodaya waa la halaagsamay, waa la halaagsamay. Ciqaab kalena ma laha in sidaa loo gala mooyeen, sharciga wax kaleoo looga helayo ma jiraan. Kabiirada marka wuu sharxay, kuwaasaa ugu waaweyn waxyaabahaan ka soo qaadan karno ee matniga dheeriga ka ah. Ilan kitaabkan isticmaalin laftiisa sharax baa ku jira oo matniga caadiga ah uu kaga duwan yahay. Alkabiiratu athaaniyatu cashara, kabiirada 12aad, aklu ribaa, ribadii oo la cuno buu ka dhigay. Ribada sida uu inoo keeni doono xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, ribadu waxay ku timaadaa 73 qaab bay u timaadaa, 73 qaab ayay u timaadaa oo shareecadu ay ribo u taqaanaa. Laakiin 73daas qeyb baa waxay gashaa ganacsiga iyo maalka iyo hantida, lacagta, midhaha, cuntooyinka, xoolaha, waxaasay gashaa. Inta badan Qur-aanku ribada uu ka hadlayna waa midda gasha waxa ganacsiga, dahabka iyo lacagta iyo midhaha iyo waxyaabahan dhulka ka soo go'a, cuntooyinka la kariyo, waxaasay gashaa. Kuwa kale marka qeyb baa laga sheegi doonaa, xadiis baa inoo iman doona tusaale ka bixinaya ribada midda ugu hooseysa iyo midda ugu koreysa. Ribadan hadda Qur-aanku uu sheegay ee cuntada iyo lacagta iyo dahabka iyo fidada gasha, midda ugu sarraysa iyo midda ugu hooseysay ku dhex jirta, ayay ku dhex jirta, ay u dhexaysa. Waana markii si dhib yar loo qeexo, cuntooyinka la quuto shay keligiis oo maxaanku idhaahdaa laba mar soo kala go'ay ama laba wadan ka kala go'ay, matalan badar oo kale, masago oo kale ama galley oo kale. Galeydii sanadkii hore go'day iyo midda sanadkan go'day soo lama kala jecel. Haddii iyaga la isku bedelanayo lama kala badin karo maadaama ay isku magac wataan. Timirta oo kale, midda Sacuudiga ka baxday, midda Soomaaliya ka baxday, maadaama ay isku magac tahay, haddii iyada la rabo in la isku bedesho lama kala badin karo. Si kastay u kala fiican tahay, haddii la rabo in la isku bedesho lama kala badin karo, Lama kala badin karo. Burka oo kale midka Soomaaliya bedesho lama kala badin karo. Isku bedelkaas wuxuu ka dhigan yahay nooc min albeyc, wax la kala gadanayo wey. Laakiin maxaa bannaan? Midda adiga kula fiican intaad suuqa geyso oo lacag soo siisato, lacagta waxaad ku gadanaysaa middaan aad u malaynaysid in laga fiican yahay, in laga fiican yahay. Laakiin kiilo middii fiicnayd ah, 2 kiilo oo tii lalahaa waa laga fiican yahay ah, layskuma bedelan karo, layskuma wareejin karo. Kiilahan fiicnaanta loo tiirinayo iibi, soo gada markaa lacagtii ay kuu geysay middaa kale soo siiso, ama middaan la leeyahay waa laga fiican yahay iibi, waxay kuu geyso ku soo gado middii aada u malaynaysa inay fiican tahay. Xagga cuntada waa saas. Xagga lacagta marka laga hadlay, matalan innagu hadda dollar baan isticmaalna. Dollarku waa noocyo: hal hal dollar, shan shan dollar, $10, $50, $20, $100 way. 100-ka dollar baa ugu badan baan malaynaya. Marka matalan haddii aad 20,000 ama 40,000 ama 1 milyan oo dollar baad rabtaa inaad qaadatid, hal halna waa lagu siin karaa, boqol boqolna waa lagu siin karaa. Laakiin haddii, maxaan ku idhaahdaa, 100,000 oo kale hal hal lagaaga dhigo oo hal hal lagugu siiyo, kiish buu noqonaya, ayuu noqonaya. Sababta waa hal tiro badan buu noqonaya. Adigu marka waxaad rabtaa inaad mid fudud qaatay oo boqol boqol lagu siiyo. Mararka qaarkood waxay kugu kalifaysa inaad tidhaahdid middaan halhalka intaa iga daysid, middaan isii oo tan tan igaga bedelo, laakiin waxbaa la dhimayaa. Marka nooc sarifkaasay ku timaadaa, la isku bedelanaya ama la isku iibinaya kada. Calaa kulli xaal, hadday lacagtu isku nooc tahay oo isku magac wadato, lama kala badin karo, lama kala badin karo. Lacagta dollarka matalan taariikh ay soo baxday bay leedahay. Mid baa 93-dii soo baxday, mid baa 90-kii soo baxday, mid baa 99-kii soo baxday, mid baa 2014-kii soo baxday. Taariikhda xataa marar baa la dhaliilaa oo la yidhaahdaa tani way horreysay, tani way horreysay. Sax, hadday horreysay, dirham markaad siisanaysid ama shilin siisanaysid aday ku jirtaa sidii loo kala badinayo. Laakiin doolarkii laftiisii lama kala badin karo. Dollar waa dollar un, shilin waa shilin un, dirham waa dirham un. Waxyaabahaasay ku timaadaa. Marka kala badintaas waa nooc ka mid ah oo waxaa la yidhaahdaa riba alfadli. Waxaa jirta ribo kale oo la yidhaha riba nasii'a, oo iyaduna ama lacagta gasha ama, maxaan ku idhahdaa, cuntada gasha oo deynta ku timaada. Iyada waa xagga deynta. Hanti baan rabaa inaan ku deymiyo. Hantidaas mar haddaan iyada ku deyminayo, noocii inaan soo celiyo haddaad iga rabtid, hadhow noocii unbaan soo celin, intii unbaanan soo celin, wax ka badan ma soo celinin. $10,000 baad iga daynsatay, waktigii baa la gaadhay aada soo celinaysid, waad weyday. Xaq waxaan u lehay inaan ku yidhaahdo waktiga ii kordhi. Waxaa kaloon xaq u lehay inaan, adiguna waxaad xaq u lehay inaad tidhahda kuuma kordhinayo. Marka maxkamad baa la isla tegaya. Laakiin shareecadu ma ogolo in la yidhaahdo 10-kii kun ma haysid miya? Haa, haye, bil baan kuugu daraya, laakiin 11,000 baad ka dhigaysa. Waa riba nasii'a la yidhaahdo. Deynta darteed buu kunkan dheerigaa ku imanaya, qofkan baa looga faa'iidaysanayaa dhibka haysta. Iyadana lama ogolo. Dayn lama saari karo, wax lama saari karo. Iyadana ribada caadiga ee Qur-aanka uu ka hadlay, ee sunnadu ay ka hadashay, ee macruufka ee la yaqaano, riba nasii'a ee riba alfadl. Ribooyin kalaa jira marka oo xadiista qayb ka mid ay noo keeni doonta haddaan gaadhna haddii Ilaahay. Si kastoy tahayba, ribo waa min alkabaa'ir, waa min alkabaa'ir, looma dhowaan karo. Intii la ilaalin karo waa la ilaalinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa, ribadii ha cunina, adcaafan, iyadoo laablaaban, mudaacafatan, la laablaabay. Marka waa tii deynta ahayd iyo tii kaleba lama kala badin karo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Aali Cimraan waa suura madaniya, waa la xarimay. Wa qaala Allahu tacaala: aladiina, laadaas kuma jirto, tii shalay oo kale weeye, waa tibaacada laga yaabaa. Aladiina kuwii yaakuluuna cunaya arribaa, ribadii cunaya.
Laa yaquumuuna, ma istaagayaan oo ma soo baxayaan maalinta qiyaamaha. Dadka marka la soo saaro ma istaagayaan, ilaa kamaa, ay ilaa kamaa, sidii oo kale mooyeen, yaquumu uu u istaago, alladii qofkii yatakhabatuhu ay yusricuhu, uu lagdayey, uu daandaaminayey, ashaydaanu shaydaankii, min almasi ay min aljunuuni, waali uu waalay darteed uu la ridridayo oo la maxaanku idhaahdaa la lagdaya mooye. Qofku marka uu wareersan yahay, uu daandaansan yahay, hadduu damca inuu istaago wuu dhacaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka marka lasoo bixiyo oo qubuurtoodii ay ka soo baxaan, qofkii riba cunka ahaayee isagoon ka toobadkeenin dhintay dadka wuu ka duwan yahay, dadka wuu ka duwan yahay. Waxaa calooshiisii lagu weyneynayaa wax alla wixii ribo ahaa ee uu cuni jiray adduunka intuu joogay. Marka dadka wuu ka calool wen yahay. Waxaa kala weynaanaya jidhkiisii iyo calooshiisii. Marka jidhkiisii baa ka tabar yaraanaya caloosha, calooshaa cuslaanaysa. Sidaa darteed mar alla markuu damca inuu istaago, qubuurtiina waa laga soo baxay, calooshaa cuslaynaysa, dhulkuu ku dhacaya, waana qiyaamihii. Sidii qof uu shaydaan dardaray oo dhacdhacaya oo kale ayuu u dhacdhacayaa buu ku yidhi. Ay laa yaquumuuna, ma istaagayaan, min qubuurihim, qubuurtooda, yowma alqiyaama, ilaa kamaa yaquumu aladii qad masahu shaytaanu wa saracahu, shaydaanku taabtay uu maxaanku yidhaha uu lagday mooyeen. Daalika arrinkaas marka cuquubadaas waxay ku mutaysteen, wuxuu ku asiibay biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen, inama albeycu, beecu, mithlu ribaa, ribada oo kale wey. Beecu ribada waxba kama duwana bay yidhahdeen. Waan wax la kala gadanayo, beecu soo xalaal ma aha, soo ma ogolidin? Haa. Ribadiina de waxba kama duwan. Waa ilaahayna de waa kii ku naqdiyey oo yidhi axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Maba see u hadlaysaan baa layidhi. Beeca ilaahay baa xalaaliyey, ribadana ilaahay baa xarimay. Waad diidi kartaan, laakiin waa isku mid inaad tidhaahdaan lafteedu waa dembi kale, waa dembi kale. Marka ribadu dhibkaasay leedahay, waana waxyaabahay shareecadu sii sheegtay qiyaamaha markuu soo dhow yahay inay faafayso, inay faafayso oo xataa ay dhici karto guri guryaha la degan yahay ka mida oo ka badbaadaa inuu yaraado, inuu yaraado. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay u baahan in aada la isaga jiro, waxyaabaha in la sahlado u baahan ama si dhib yar loo gacanta loo tuuro aqbala ma aha. Waxaad u gudubtaa marka safxada 58 ayaad u gudbaysaa, sadarka labaad. Waruwiya can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudin can abiihi, Cabdullaahi bni Mascuud baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa dahara zinaa, zinadu hadday ka muuqato ay ku faafto, waaribaa iyo riba hadday faafaan, fi lqaryati, qaryadii, qaryo hadday ku faafaan zine iyo ribo, adina allaahu, ilaahay wuxuu idmaa, uu fasaxaa, bihalaakihaa, halaageedu fasaxaa. Bal arrinkaa fiir, saxaabi weeye hadalkaa cidda leh. Arrimahan oo kalena saxaabadu caqligooda kama yidhaahdaan iyo garashadooda kama yidhaahdaan. Cabdullaahi wuxuu leeyahay zinada iyo ribadu magaaladii ay ku faafaan ama beledkii ay ku faafaan, ilaahay wuxuu idmaa in la halaago. Halaagu marka waa noocyo badan yahay. Halaagga waxaa ka mid ah dadka waddankaa degan ama magaaladaa degan in qalbigooda la kala jeediyo, inay maciishaddu u fadhiisan weyd, inay dowladnimadu u fadhiisan weyd, inay dadnimadu u fadhiisan weyd. Halaag waa noocyo badan yahay. Halaag waxaa jira dadkii oo nool aysan macno ahayn, macnoba la aysan lahayn, oo inay dhintaan malaha ay dhaami lahayd baa jira. Wax bini aadamku halaag u yaqiinay baa lagu sallidaya, ayaa lagu sallidaya. Wax la sahlada marka ma aha, wax la sahlada ma aha. Xadiiska hoose fiiri marka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: maa dahara, kama muuqdo, fii qowmin qolo, arribaa, riba kama muuqato, Ilaa hadday ka muuqato way bannaanka keenaan, dahara fiihim, waxaa bannaanka yimaado oo ku faafa, aljunuunu, waalidaa ku faafta, waalidaa ku faafta. Walaa dahara, kumana faafto oo kuma muuqata, fii qowmin, qolo, azinaa, zinadii kuma faafto, ilaa dahara, waxaa ku faafa oo bannaanka yimaada, fiihim, dhexdooda, almowtu, geeridaa ku faafta. Oo awal geeridu say ku ahaan jirtay dhexdooda si ka badan bay noqotaa, si ka badan bay noqotaa. Haddii dadkii 70kii joogay aad tahay, nooca geeridu ay ku iman jirta iyo hadda siday geeridu ku timaado way kala duwan yihiin. Dadkii 50kii iyo 40kii iyo 60kii iyo joogay ee garashada lahaa markaad waraysatana, nooca geeridu ay dalka ku ahayd iyo caalamka ay ku ahayd iyo hadda way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Mowtulfaja waddankeenna kuma badnayn, geerida kadiska ah kuma badnayn, kuma badnaan jirin. Cudurrada qaarkood ma jirin, ma jirin. Maxaan ku yidhahdaa, indhaha cudurrada laga qabo sidaan hadda la yahay uma badnayn. Dhagaha cudurrada laga qabo sidaan ma ahayn. Wadnaha cudurrada laga qabo sidaan ma ahayn. Wax iska yimid ma aha, asbaab buu leeyahay. Asbaabtaasi ama dembi lala yimid ha noqoto, ama nidaamkii nolosha oo wax laga qalday ha noqoto, cuntooyinka, maxaan ku yidhahda, oo qalad laga galay, dadka cuntada keena oo naftooda un fiirinaya, sun iyo waxay rabaanba iibinaya, habdhaqanka, xatooyada xoolaha dadweynaha, sabab bay leeyihiin, sabab bay leeyihiin. Maa nazala balaau min alsamaa'i ila bidanbin, dahara alfasaadu fi lbari walbaxr. Maxaa ku xigay? Bima kasabat aydi nnaas, bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay bani aadamka iskama dulmiyo, iskamana ciqaabo, iskama ciqaabo. Marka mar kasta oo waxaan la arki jirin la arko ama musiibo la dareemo, meesha laga raadinayo waxaan in la daaweeyo ama la xalliyo waa sax, laakiin daawo kaley dalbaysaayoo ah wax la sameeyey oo dhib ah oo macsiyana in dib loo baadho u baahan yahay, ayuu u baahan yahay. Wuxuu yidhi: wamaa bakhisa, ma nuqsaamiyaan oo ma khiyaanaan oo ma kala dhimaan, qowmun, qolo meel degan, alkayla waalwasna, beegga iyo miisaanka, cabirkuna waa la mid, cabirkuna waa la mid, ilaa haddii ay sameeyaanba oo la arko, manacahum allaahu, Ilaahay wuxuu ka manciya, alqatra, dhibicda roobka ah ayuu Ilaahay ka manciya. Ma arkaysa? Marka xadiiskaas waa xasan, waa sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda u soo gaadhsiiyey wey. Waxaad u gudubtaa bogga kale ee 59. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: arribaa, ribadu, 70 baaban, 70 baab weeye. Meel kale waxay noo keeni doonaa 73 weeye. Isma diidayaan, sababtoo ah haday labaduba sugan yihiin midda badan unbaa la qaadanaya, laakiin riwaayaddaana 70 tidhi, waana luuqadahana way ku jirtaa. Marka 73 nin baad aragtay matalan, toddobaatameeyay ahaayeen baad leedahay, hadba inta yar baa la xadfaa, luuqadaha dhan way ku jirtaa. Ilaa 70 baad odhanaysaa, iyagoo dhowr iyo 70 ah. Marka midda 73 sheegi doonta iyo midda 70ka sheegaysa isma diidayaan. Alriba 70 baaban, ribadu waa toddobaatameeye baab bay gashaa. Ahwanuhaa, midda ugu hooseysa xagga ciqaabka. Ciqaab haddee naar ku saabsan wey, ciqaab naar ku saabsanna ma sahlana, laakiin midda ugu ciqaab hooseysa marka naarta laga hadlayo, mithlu an yankixa arajulu, waa ninkii inuu guursado oo haween wixii laga dayey uu ka dayo, ummahu, hooyadiis. Inuu qof hooyadii wax ka dayo, wixii naag laga dayey uu ka dayo, ama guurba uu u haweysto ama uu kufsado baa ugu sahlan buu ku yidhi dembiga ka dhalanay. Wa ina arba ribaa, ribata ugu ribaysan oo ugu daran buu ka wadaa. Hadalkan aada ugu fiirsado. Wa ina arba ribaa, ribata ugu daran oo ugu weyn, oo kuwii xataa qur-aanka aan kusoo sheegnay ka sii weyn, ya oo Ilaahay uu dagaalka iclaamiyey, fa'danuu bixarbin min Allaahi, soo ma ahayn?
Middaas xataa ka sii weyn, istataalatu rajuli, ninkii inuu ku dheeraado weeye ou carabkiisa la aado, fii cirdi akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa. Innaga labadaas kay nala weyn marka, inuu qofka hooyadii wax ka dayo iyo inuu qof muslim wax ka sheegay, kay nala fudud? Waa iska macruuf. Muslimka inaan wax ka sheegno innagu waa ka qalin jabin. Muslimka inaan cayno oon liidno dugsi hoosu inala yahay. Innagu muslimka waxyeeladiisa PhD baan ku qaadan, waa dillay, waa dillay. In muslimka la caayo waa dugsi hoose, in muslimka la dharbaaxo waa dugsi sare, in muslimka la dakro waa jaamacad weeye, muslimka in la dilo marka waa doctora wa. Innagu halkaasaan ka marayna. Laakiin sharciga Ilaahay ina dhex yaalla wuxuu tilmaamayaa in hooyo wax laga dayo oon ognahay mansilada ay joogto, mansilada ay joogto, iyo in qof muslima cirdigiisa la taabto. Haddii waxaan soo marnayba qofka muslimka ah dilkiisu inuu u dhigmo adduunyada dhan oo baaba'da, somaynaa soo marin? Marka cirdigiisii iyo sharaftiisii oo la gaadho macnaheedu waxa weeye isagii ma jiro wey. Muslim ma jiro macnaheeda, ama muslim wuu liitaa macnaheedu waxa weye adduunyada wax fiicani ma joogo wey. Waa meeshaan ka nidhaahna mar walba innaga dhaqamadeenna iyo xeerarkeenna iyo dadnimadeenna iyo raganimadeenna meelaha ay gashay kulaabashay u baahantay, kulaabashay u baahantay meelahaan leenahay weya ya. Marka xadiiskaas wuxuu sugayaa ribada aynu naqaano kuwo ka sii daran inay jiraan, inay jiraan. Waxaad u gudubtaa marka wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala khatabanaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa noo khudbeeyey oo fadakara ribaa, ribadii buu sheegay, wa cadama sha'nahu, arrinkiisiina waa weynay. Ribadii buu ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, in layska jiro, in layska jiro, in layska jiro, ku dheeraaday arrinteeda. Faqaala wuxuu yidhi: addirhamu, dirhamkii, alladii dirhamkaasoo yusiibuhu rajulu, qofkii uu ka helayo, min aribaa, riba uu ka helayo, uu ka soo asiibayo, ashaddu waa ka daran yahay, min 36, 36 zina, zaniyatan uu zinaysto, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. 36 jeer isagoo muslima inuu zinaysto waxaa ka daran buure ee hal dirham oo ribo ah uu soo helay. Dhinacan kalena markaana zinadii iyo isagii baa la isbarbar dhigaya. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: arribaa, ribadii, 70 xuuban, xuub bimacnaa ithmi wey, ithmi, dembi. 70 xuuban, 70 dembi weybi, 70 qaab baa loogu dembaabaa. Ahwanuhaa, midda ugu hooseysa oo naarta haddii lagu ciqaabo ha lagu ciqaabo ilaa ugu hooseysa, ka waqci rajuli, qofkii inuu ku dhaco weeye wixii haween laga raadsan jiray uu ka raadsado, calaa ummihi, hooyadiis. Wa fii riwaayatin: ahwanuhaa, midda ugu hooseysa xagga ciqaabka, kaladii kii weeye yankixu, nikaaxsanaya, bimacnaa wax ka dayaya, ummahu, hooyadiis. Waalxuubu alithmu, dembiga weeye buu ku yidhi. Axaadiistaas oo dhan way sugan tahay, ribada iyo zinada iyo maxaanku idhaahdaa cirdiga muslimka la isbarbar dhigayo, kulligood way sugan yihiin. Waxa uun lagu soo koobi karaa naar meel qabow ma laha, iyaga dhan ma kala hooseeyaan. Waxa lagu leeyahay wuu ka sokeeyaa, wuu ka hooseeya, waxaan weeye darajada naarta laga gelayo unbaa laga hadlayaa haddii lala dhinto oon laga toobad keenin. Marka ribada amhiladaasaa laga keenay. Waxay u baahan tahay dadka ganacsiga ku jira, dadka waxa weeye xukuumadda ku jira, dadka sharciga yaqaana, dadka jaamacadaha wax ka dhiga, dadkaasoo dhan inay ka warqabaan riba inaysan bulshadan ku dhex faafin. Alkabiiratu athaalithatu cashara, kabiirada 13aad, aklu maali lyatiim, maalka agoonka oo la cuno, wa dulmuhu, Markaan miimta godno oon ku xidhaynaa akludaan ku xidhayna, aklu maal alyatiim, maalilyatiim, maalka agoonka maalkiisoo la cuno, wa dulmuhu ay dulmu lyatiim, agoonkii oo la dulmiyo. Waxay ka mid yihiin ribada iyo agoonka iyo zinada iyo khamrida iyo waxyaabaha lasii ishaaray intii Maka la joogay, saan shalay tilmaamayn, iyo dilka iyo arrimahaas. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, kuwa maalka agoonta cunaya, dulman, si dulmi ah ku cunay. Wixii aan dulmi ahayn waa la sheegi doonaa. Innamaa yaakuluuna, way cunayaan uun, fii butuunihim, calooshooda waxay ku cunayaan, oo waxaan ay cunayaan uu ka dhigan yahay inay cunayaan naaran, naar inay cunayaan buu ka dhigan yahay, walciyaadu billah. Wasayaslawna, way geli doonaan, waa la mukhuurin doonaa, saciiran, saciire ayay geli doonaan. Wa qaala Allahu tacaala: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisii ha u dhowaanina, cunid iyo qaadasho ha ugu dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa bilkhaslati alatii, ilaa an taqrabuu bilkhaslati alatii, khasladii inaad ugu dhowaataan mooyeen, hiya iyaduba axsanu, wanaag badnayd, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadho qofkii agoonka ahaa, ashuddahu, ee qaangaadhkiisa iyo adaygiisa xagga caqliga iyo tasarufka iyo jidhka, ilaa uu qof kula mid ah oo kula doodi kara oo garanaya ujeeddadaada oo maalka rogrogi kara ilaa uu noqdo, ha u dhowaanina. Si wanaagsan inaa ugu dhowaanaysaan mooyeen. Oo dee markuu weynaado miyaa laga qaadan karaa? Maya. Markaasna waa maal muslim, laakiin markaas waxaa laga wadaa isagiibaa dee joogo oo garanaya in la siraya in kale, isagaa garanaya. Marka agoonta maalkooda cid loo banneeyey inay cunto ma jirto. Waana soo marnay, axaadiis baan ku soo marnay kabiirooyinkii hore qeyb ka mida lagu keenay, ijtanibu sabca almuubiqaat, ama dunuubta waaweyn markii laga hadlayay, akli maal alyatiim baa ku jira, ayaa ku jira, meelo badan buu soo geliyey. Laakiin haddee maalka agoonka mas-uul baa laga noqonaya, waa la dhaqaalaynaya, waa la nidaaminaya, laakiin sida isaga u roon ayaa looga shaqaynaya oo loo dhaqaalaynaya, ayaa loo dhaqaalaynaya. Sida ay culimmadu yidhaahdeen marka waa kan sida loola dhaqmayo. Meesha hoose, safxadan qeybta hoose, waqaala alculamaada, meesha fiir, isla safxadan lafteeda. Qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen, muslimka culimadiisii buu ka wadaa, fakullu waliyin, qof kasta oo maxaanku yidhaahdaa mas-uul ka ah, liyatiimin, qof agoon ah haddii la helo, idaa kaana, haddii uu yahay weligaasi mas-uulkaasi, faqiiran, mid faqiir ah, laakiin maal agoon loo dhiibay, fa akala, wuu cunayaa, min maalihi, agoonka maalkiisa, bilmacruufi, macruuf uu ku cunayo, biqadri qiyaamihi, intuu isu taagay, calayhi, maalkaas, fii masaalixihi, dantii maalkaas uu ku wanaagsanaan lahaa, wa tanmiyati maalihi, iyo maalkaas tanmiyeyntiisa, bimacnaa kobcintiisa iyo horumarintiisa laga wadaa, uu ku cuno, falaa ba'sa calayhi, korkiisa dhib ma jiro. Dee aayaddii buu fasiraya: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Dee hadda uu soo wado wey. Qofka maalka agoonta loo dhiibayo hadduu hani yahay oo isagu hanti uu haysto oo isagu hantiile yahay, sina uma cuni karo, sina uma cuni karo, ha ka dhowrsadaa la yidhi. Laakiin qofka loo gartay inuu maalkan maamulo hadduu dan yar yahay, falyakul bilmacruuf baa layidhi. Hadduu maalka khidmo ka qaadanayo, markuu ku shaqaynayo, khidmadaas waa inay noqoto maalka kale ee laga shaqeeyay khidmada laga qaato oo kale. Haddii isagu uu baahan yahay oo gaaja ay hayso, qof gaajaysan wuxuu cuni lahaa waa inuu cuno. Macruufku wuu keeni doonaa, wuu sharxi doonaa.
Wamaa zaada, wixii zaa'id ka ah buu ku yidhi, cala almacruufi fa suxtun, waa xaaraan iyo bakti, xaraamun oo xaraan ah, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Sida marka uu qofku, maxaan ku yidhaahdaa, siyaabaha uu uga qaadan karo kuwaana ka mid ah. Midka koowaad waxa fi lakli bilmacruufi arbacatu aqwaalin, afar qowlba waa la soo geliyaa, waa inta la qoray wey, macnaha siyaabo kalena way iman karaan. Axaduhumaa, midkood, annahu waa isagu waxa weeye alakhdu inuu qaato calaa wajhi algaradi, dayn inuu u qaato iyo horumaris, qardi buu u qaadanaya laakiin wuu soo celinaya, maal waa la daynsan karaa. Wathaani alaklu inuu ka cuno weeye biqadri alxaaja, inta baahidiisu ay keentay. Baahida laga hadlayaana waa gaajadii iyo oonkii iyo wixii lamida wey, min gayri israafin, israaf la'aan. Laba soo maaha. Athaalith annahu akhada biqadrin idaa camila lilyatiimi camalan, agoonkiibuu shaqo u qabtay matalan, shaqadaa haddii cid kale ay u qaban lahayd lacag baa la siin lahaa, maalka agoonkaa laga jari lahaa, soo maha? Isagii baaba qabtay, intii qofka kale la siin lahaa oo kaleu isna qaadanaya, marka ayuu qaadanaya intii. Annahu akhada camila lahu faakhada biqadri idaa camila lilyatiimi camalan, intuu shaqo u qabto, shaqadaasna wax lagu qaadan lahaa, intiibuu ka qaadanaya, intiibuu ka qaadanaya. Alraabicu annahu alakhdu cinda adaruura, baahi baaba ninkii qabatay shaqada maalka agoonka hayay, ya daruuraaba qabatay, oo markaa baahi qabatay aan laga maarmin, oo tii cuntadana aan ahayn, oo maal la qaadanaya ah, marka muxuu samaynaya? Fain aysara, haddii uu u soo fududaado marka oo uu noqdo qof yusri leh oo ay wax soo galaan, wixii uu qaatay qadaahu, waa u gudaya. Hantidii agoonkuu hayaa, waxbuu u baahday inuu qabsado, guriguu rabaa inuu dayactirto, waxbuu caruur buu rabaa inuu, maxaan ku dhaha, jaamacad ka bixiyo, daruuraa timid, maalkii agoonkana wuu haya, dhibna kuma aha, tii dayntee hore bay la mid tahay, markay fududaato wuu u gudayaa marka. Wain lam yuusar, hadduusan fududaanin, fa huwa fii xillin, xalaal buu markaa ku jiraayo, dee markaa waxaa la gelinayaa daruuraadkii baa la gelinayaa buu ku leh. Aqwaasha la sheegay bay ka mid tahay, laakiin iska fiirin badan bay u baahan tahay marka la isticmaalayo. Fadli badan buu u sheegay marka maalka agoonta oo la ilaaliyo iyo agoonkii oo loo ixsaan falo. In wax laga qaato keliya lagama hadlina, waxaa laga hadlay agoonkii oo la dhaqaaleeyo, agoontii oo laga warqabo. Axaadiistan badan uu keenayo waxaa ka mid ah xadiiskan dee Saxiix Albukhaariga ku jira: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, wa ashaara bisabaabati waalwusta wa faraja baynahuma. Ana wakaafi lyatiim buu yidhi, anigiiyo ninka agoonka kafaalo qaadaya. Hadda wixii aan soo marinay kabiirada wuxuu ahaa maalkii agoonka oo la isticmaalo oo dulmi lagu cuno, soo ma? Laakiin dhinaca kale shareecadu waxay kaa tusaysaa adigii oo maalkiiba agoonkiiba kafaalo qaaday. Xataa hadduu maal leeyahay agoonka ood adigu kafaalo qaadid oo tidhaahda maalkaas isaga kiisa ha loo ilaaliyo, ha loo dhaqaaleeyo, wuu usoo kori doonaa, laakiin anigu intuu agoonka yahay anaa kafaalo qaadaya, waa isla meeshii, waa isla meeshii. Taasuu marka nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ana wakaafilyatiim, aniga iyo ninka agoonka kafaalo qaaday, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaasaan nahay. Labadaa farood buu qaaday, wuuna kala geeyey. Marka la kala geeyo way sii midda dheer baa sii gaabanaysa, aad bay isugu soo dhowaanayaan. Marka wafaraja baynahumaa markuu ku leehay, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada mansiliduu ka degaya, aclaa darajuu ka degaya, ayuu ka degaya. Laakiin agoonkii la kafaalo qaadi baa darajadaa lagu gaalaya, lagu gaadhaya. Maalkiisii in loo xadgudbana oo loo tallaabana dee hoos naarta meeshii ugu hooseysay ayaa lagu mutay. Waan soo anay fii saxiixi Muslimin canhu sala allahu alay wasalam qaala: kaafilulyatiimi, agoon ninkii kafaalo qaada, lahu, agoonkaas isaga ha u sugnaado, qaraaba ha ahaadeen, Aw ligayrihi, ama gayrkiiba ha u sugnaado, ama qaraabo ha ahaadeen agoonkii, ama yaysan ahaaninbo, agoon un ka foga ha noqdee. Ana aniga iyo wahuwa. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, bisabaabati walwustaa buu ishaaray. Marka agoonkii oo la daryeelo oo la wanaajiyo oo la kafaalo qaado oo la ixtiraamo oo loo naxariisto oo laga warqabo, darajadaasaa lagu helaya. Waana dadka baahiyaha gaarka ah qaba bay ku jiraan agoontu. Baahiyaha gaarka ah ma aha oo keliya inay qofka xubnuhu ka maqan yihiin, qofka sidaasa ma aha. Dadka tabarta yar ee bulshada dhexdeeda tabaryari dareemaya baa laga hadlay, oo aabbahood hadduu joogi lahaa isaga ayay ku tiirsanaan lahaayeen. Cid kasta oo ku soo gudubta oo xaggooda soo aada, aabbahood baa u taagnaa. Way waayeen marka, iyaguna xoog ma yeelanin oo maxaanku idhaahdaa, xilligii xoogga loo qirayay ee caqliga loo qirayay ee laga baqayay ma gaadhin. Dadkaas marka haddii dadnimadooda la sugo oo la tuso inaan wax nuqsaanihi jirin, inay aabbahooda waayeenna aysan dhib lahayn, ajirka laga helayo wuu weyn. Haddii maalkooda loo badbaadiye xataa ajirkii waa la helaya, laakiin balaayadu waxay imanaysaa marka maalkooda laga dhigto waxaan cidina kuu jeedin oo adigu uuni aad ku tasarufaysa, markaasay musiibadu imanaysa. Intaasaan ku joojinaynaa in sha Allah. Baaraka allaahu fiikum wajuziitum khayran.